Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo kaashanaya mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo taliska ciidanka bilayska gobolka ayaa ka hadlay dhacdo xanuun badan oo maanta ka dhacday gudaha magaalada Burco, taasi oo dil toogasho dabley hubaysan ee ugu geysatay marxuum Yuusuf Muuse Cawil oo ka mid ahaa darawalada gaadiidka xamuulka ee u kala goosha gobolada bariga Somaliland iyo Puntland. Taliyaha ciidanka qaybta bilayska gobolka Togdheer, Axmed Maxamed Guutaale, ayaa warbaahinta u xaqiijiyay howlgallo ay ciidanka bilayska gobolka Togdheer ay qaadeen inay gacanta kusoo dhigeen dablaydii hubaysnayd ee dilka toogashada u geysatay marxuum Yuusuf Muuse Cawil. Waxaanu yidhaahdeen:
10-kii iyo barhkii subaxnimo gelinkii hore magaalada Burco waxaa lagu dilay, gobolka Togdheer waxaa lagu dilay dhinaciisa bari, gobolka dhinaciisa bariga, meesha la yidhaahdo New Burco, meherada la yidhaahdo horteeda, banjarle u dhow, banjarle ku dhegan, gaari weyn oo xamuul ah oo taayirada banjarsanaya, geeshgaraysanaya ayaa darawalkii saddex wiil oo dhallinyarahay ku dileen. Rasaas bay ku fureen. Kulley sidaad la socotaana rasaastaas wuu dhintay marxuumkaasi, Ilaahay ha u naxariisto. Sidii baan ku baxay, waanu ka daba tagnay. Waxay u baxeen magaalada uga baxeen xagga, waxay uga baxeen xagga koonfur bay uga baxeen. Gaari baa dhaweeyey four wheeler oo sida igu maqaala ah laleeyahay, baaristii baa socota, laakiin waa filaya inay iyagu leeyihiin, ayaa dhaweeyey gaarigii. Meel dhexuu kaga soo noqday, ilaa 15 kilomitir buu dhaweeyey. Iska wada daba tagnay, ciidan ilaa 50 ku dhow baanu ku howlgallay. Nasiib wanaag, meel 45, meel 35, meel 25 kilomitir, ilaa 25 kilomitir, 26 kilomitir meelu jirta magaalada oo hawd ka xigta waanu qarbajeexaynay. Marna baabuurtaanu ka degaynay oo raadkaanu, marna baabuurtaanu furaynay, marna raadkaanu ku joogsanaynay. Nasiib wanaag halkaas baanu ku gaadhnay. Markii ciidanku hareereeyey ee ay arkeenna, runtii difaac bay noo galeen, laakiin markii dambe way isqabteen. Mid baa yidhi: "War dhiga qoryaha, dagaalamada." Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, annagana wax dhibi nagamay gaadhin, iyagana dhibimay gaadhin. Saddexdii gacan ku dhiglaba gacantaan ku haynaa iyo gaadhigoodii. Wiil kaa gaariga ka soo celiyey baa ku afara. Intaasba saldhigga dhexe ku xidhan yihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naxdin na gelisay weeye, arrin dhiilo oo runtii aad iyo aad u foolxun weeye. Waxaa runtii baan taliyaha markii baanu amar ku bixinay inuu degdeg nimankaa ama nolol ama dhimasho lagu keeno. Ilaahay wuu ku guuleeyey inay maanta nool yihiin iyagoo naf gooyey. Waxaan u sheegayaa ama aan dowlad ahaan aanu ballan qaadayna, hadday mid ta dhexe tahay iyo hadday ta gobolka tahay iyo ta degmada midnaba ay tahay, dadka noocaasa ee maanta falkaa geystay inaanu sharcigu ka adeegi doono. Waxaan leeyahay heladii iyo faamligii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaas inay samraan, inay dowladnimada iyo dadku wada noolaanshaha ay ku wada nool yihiin aan lagu eegin arrintaas oo kale markay dhacdo oo qadar iyadoo ah haddana ay arrin fool xun tahay, inaan lagu eegin ee la samro, laga warsugo dowladda.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Qaranka iyo qoyskii uu ka tegay inuu sabariyay baan ka siiyo. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska Somaliland, ugu horeeyo taliyaha qaybta booliiska, oo markaanu shir ku wada jirnay saa uu sheegay, isla markii goobtii nagaga kacay kuna guulaystay inuu soo qabto oo masaafo 25 kilomitir u jirta iyagoo baxsada ka soo qabtay gacan ku-dhiglayaashii, iyagoo qirsan oo weliba uu red handed uu ku qabtay gacmahooda hubkii ay siteen ee ay ku dileen marxuum.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.